Liverpool footballer Diogo Jota has unfortunately passed away at the age of 28 after
Waxaa ka naxsanahay dhimashadiisa maaha. Waraa 5 beri ka hor buu guursaday. Arooskiisi waa ujeeda. Waxaan lahaa day waxa weye gaalkii waa iskala kiciy, wuu aroosay uuye. Wallaahi dhimasha ma taqaano. Waa laacib, waa caan, waxa weye waa madaxweyne, kan waa jini jini, waxaa ma taqaano.
Jota ahaa iyo walaalkii in shir gaari ay ku geeriyoodeen. Warkan ayaa goor dhow la xaqiijiyey jariiradyaha sida Marca, Fabrizio Romano. Ugu dambeynna waxaa xaqiijiyey xiriirka kubadda cagta Boortaqiiska oo si rasmi u xaqiijiyey xidiga Diogo Jota iyo walaalkiiba in labadaba ay geeriyoodeen shirka.
Wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa maanta dalkii Spain waxaa ku dhintay ciyaaryahan islamarkaana Liverpool u ciyaaro qadka dhexe, kaasoo la yidhaahdo Diogo Jota. Qadka telefonka waxaa si toos uga wareysan doonaa Caftaax Guuni oo ah falanqeeye islamarkaana siyaasadeed, ciyaarahan aada uga xil dheer, muddo 40 sano ku dhawaadna ciyaaraha inta badan daawanaya. Caftaax, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto, maxaad kala socotaa geerida ama shilka islamarkaana maanta uu ku baktiyey Diogo Jota oo ah ciyaaryahan islamarkaana runtii saameyn ku leh markay noqoto Portugal iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Liverpool?
Xaymed, horta waa mahadsan tahay barnaamijka sida ay usoo dhaweysay. Waa run, aniga dadka gooni waxay u yaqaanaan dhanka siyaasadda, ciyaarahana waa ka garanaa, wax badan ka garanaa, muddo waa kusoo dhex jira. Waa run sidaa sheegtay ciyaaraha. Horta maanta ciyaaryahan ayaa geeriyooday, Portugal u dhashay, wuxuuna ku geeriyooday dalka Spain. Waxaana la sheegaya ninkan in Liverpool uu ciyaar jiray, nambarka 20aad uu qaadan jiray. Goolasha uu dhaliyey intii uu ciyaarayay 182 kulan oo ciyaaray, 65 gool ayuu u dhaliyey. Wuxuuna ka caawiyey in markaasi ay ku guuleystaan FA Cup-ka iyo markaasi League Cup-ka 2022-kii. Ninkanna wax badan ah markaasi la soo shaqeeyey kooxdii ku guuleysatay ee Premier League xilli ciyaareedkii hadda dhamaadayna uu ka mid ahaa. Horeyna waxawaaye wax badan oo usoo qabtay naadiga. Marka Diogo Jota waxaa la dhintay walaalkiis Andre oo asaga ka yaray, asagana waa 28 jir, 28 sano jir. Waxaana 1996-dii ayuuna dalka Portugal ku dhashay. Walaalkiis Andre 26 sano jir ayaa lala dhintay oo markaas shil gaari ay ku dhinteen. Shilkan gaari wuxuu si toosa ninkan ugu soo jeeda. Marka hore koox badan oo soo ciyaaray horta ciyaaryahankan oo Atletico Madrid iyo FC Porto iyo koox badan iyo Wolves iyo koox badan oo Premier League oo usoo ciyaaray iyo Spain iyo Portugal intaba leh. Marka waa nin taariikh ku lahaa. Shil gaari ayaana markaas ku geeriyooday. Hore waxaa shil gaari ugu geeriyooday asagana xidig isla dalkaas Spain u dhashay oo lagu magacaabo Jose Antonio Reyes, naadiga Arsenal oo ciyaari jiray. Marka shilalka dalka Spain mar walba dhacaan, ninka yirahdahay, waana wax mar walba sababa dhimashada iyo shilalkaasi. Xidigaas laftigiisa sidaas oo kale shil ku geeriyooday. Marka waxaan dhihi karnaa Liverpool iyo taageerayaasha ciyaaraha iyo inta si fiican ciyaaraha u daawataba waxaa u taalo murug aad u weyn, ninka leeyahay.
Guni, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha runtii dadka islamarkaana ama faniska Liverpool maanta ee la runtii murugane waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi bishayna kasoo gudbin 28-deedii oo isagu naftiisa oo 28 micnaha da ahaan markii lan u ahaa ayuu aroos galay. Wuxuu ahaa aabbe islamarkaana saddex caruur dhalay, laakiinse arooskiisa wuxuu dhacay 28-dii bishii ayna kasoo gudubnay. Adiga waqti 3, 4 maalmood ama 5 maalmood ah ayuu aroos ahaa. Haddana maanta u geeriyooday waxay ahayd dhalashadiisa. Marka markii laisku dhufto waxyaalaha noocaas oo kaleeta, maxaa kuu soo baxaya ama faniska islamarkaana reer Liverpool maanta maxay ay dareemayaan?
Horta hay, waa mahadsan tahay. Waa run, ninkan taariikhdiisa aad u dheer tahay. Inkastoo dee waqtiga ilaa 4 sano 5 sano kadib wuxuu ka fariisan lahaa ciyaaraha, oo sida lagu yaqaano ciyaartooyda markay 33 sano ama 34 sano gaaraan inta badan ciyaaraha way ka fariistaan, laakiin xidigan inta badan joogto umuusan ciyaari jirin naadiga Liverpool oo bedel ayuu ku imaan jiray, sababta Maxamed Saalax iyo rag kaloo fara badan ayaa systemka ku jiro, marka bedel ku imaan jiray. Marka sidaan isleeyahay ninkan waa nin muhiim u ahay waa naadiga Liverpool. Wuxuuna ku dhashay magaalada Porto ee dalka Portugal. Waana nin markaasi wax badan ciyaaraha iyo football kusoo dhex jiray. Qoyskiisa waa run, saddex caruur ayuu ka tegey.
Waana nin markaasi taariikh weyn ku lahaa oo si fiican loogu yaqaana dalka Portugal iyo dhammaan Yurub. Marka sidaas leeyahay, ayaga Liverpool hadda waxaa ka hadlay tababarihii hore ee naadiga Liverpool, wax badan lala soo shaqeeyey xidigan, keenayna naadiga, maxaa la yidhahdaa, isha naadiga Liverpool keenay, Jurgen Klopp, ayaa isagoo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi: "Maalin weyn oo naxdin ah ayay ii tahay, black day ayay noo tahay annaga iyo Liverpool." Marka ninkan taariikhdiisa aad ayay u weyneed. Mar walba oo soo galan waxaa lagu yaqaanay in xidigan uu goolasha dhalin jiray oo si degdega markaas goolasha u dhalin jiray. Liverpool waxay kasoo iibsatay naadiga Wolves oo u ciyaari jiray xidigan oo laga soo iibiyey. Marka saas leeyahay, wax badan ayuu xidigani kusoo kordhin lahaa haddii uu noolaan lahaa, laakiin hadda waqtigiisa halkaas ku dhamaaday. Dad badan oo markaasi footballka ku jira ayaana xusi doona sidaas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gonio. Waxaa eegi doona dhan kaleeto. Geerida markay ku timid Diogo Jota, waxaa dhacday in ciyaartooy tiro badan ay ka falceliyeen, sida Cristiano Ronaldo oo dhahay dhimashadu wax iska caadi ah, "It does not make any sense." Ereyga noocaas ayuu isticmaalay Ronaldo. Waxaa og tahay in
Waa run, Cristiano Ronaldo isku wadan ayay yihiin oo dad fara badan oo ciyaartoy fara badan isku wadan yihiin oo Portugal wada ciyaari jireen. Marka ciyaartoyda kana dad ka hadlay waa kamid Cristiano Ronaldo. Dad kaloo fara badan oo footballka ku shaqa leh oo markaasi caanka ahna way ka hadleen. Marka saan isleeyahay, xidigan markii hadda ciyaaraha la bilaabo xataa way xusi doonaan oo inta badan waa lasii xusi doonaa. Spain oo faahfaahin dheeraad ka bixisan waxay sheegtay xidigan inuu shilkii ku geeriyooday la xaqiijiyey, wax markaas shakigiina uusan jirin. Gaarigana waxaa la sheegay inuu taayir qarxay, markuu taayirka qarxay kadibna oo waddada ka baxay, gaari kale uu ku yimid, sidaa daraaddeedna waddada uga baxay. Marka shilkaas ay ugu tagay asagii walaalkiis oo 28 sano iyo 26 sano kala jiray. Marka saan isleeyahay, ninka dhibaaxay waa sax, footballka taariikh madow u tahay ninkan iyo dalka Portugal ba aad ay u xusi doonaan. Ciyaartoy badan oo ka falcelin doontana way jiri doontaa oo warbaahinta ayay markaas si toos usoo geli doonaan.
Waa mahadsan tahay, Caftaaxo. Guntii gabagabadii fans reer Liverpool islamarkaana ninkan uu ka baxay, maxaa maanta baa ku dari lahayd?
Walahi horta waxaa waay dadka ciyaaraha taageero oo footballka aad ugu dhex jiro, waxaan dhihi lahaa waa xidig baa idinka baxay oo dadka footballka taageero mar walba waa ka murugoonaya, laakiin ninkan nin muslima ahayn oo nin gaala, gaalnimo ku dhashay, qoyskiisa gaal ay yihiin. Waana waxa lagu haysta lagu taageeray waa football, laakiin wax kaleeto maanta la dhihi karo ama xidigan aad lagu sii murugoonayo ma jirto. Laakiin dadka taageero Liverpool oo Soomaalida waxaan dhihi lahaa, ninkaas waa idinka tegay, garab kale idinka baxay waaye, ciyaartoy kale iibsada oo booskiisa idin buuxiyo. Wax kaloo la dhihi karo ma jiro xay.
Aad baa umahadsantahay, Caftaaxo. Waan kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda bas markaana la qaadatay iyo sida runtii aadka u qiimo badan ee muuqaalka ila qaadatay.